قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan kugu oranin, laka adiga, innaka adiga lan tastatiica, ma awoodi kartid, macii ani micigeygii la jirkayga, sabran sabir. Qaala wuxuu yidhi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku su'aalo oon ku weydiiye, can shay-in, shay xaggii, bacdahaa, middaan kadib, tii hore waan hilmaamay, middaan hadda waa ku weydiiyey, tu saddexaad oo tan ka dambaysa haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, haba ila jirin buu yidhi, haba ila saaxiibna, iska kay ciiri waayo, qad balaqta, waad gaartay, min ladunnii, agtayda cudran baad ka gaartay, waxaad igu ciirin kartid iyo cudurdaar aan ku baxayo. Faintalaqaa, way tageen, xataa idaa atayaa, ilaa ay yimaadeenay soo mareen, ahla qaryatin, qaryo ehelkeeda, istadacamaa, way quud weydiisteen, ahlahaa, ehelkeeday quud weydiisteen, fa abow, way u diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti qaadaan, inay martisooraanna waa loo diiday. Fawajadaa, waxay heleen, fiiha, magaaladii gudaheeda, jidaaran, gidaar iyo derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo ee uu dhaco. Fa aqaamahu, wuu dhisay marka, wuu istaajiyey. Qadir baa joojiyey derbigii. Qaala wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad rabi lahayd, latakhadta, waxaad ku qaadan lahayd ood ka yeelan lahayd, calayhi, gidaarkaa dushiisa, ajran, mushqaayad iyo ajir, ila waad u dhistaye. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu, firaaqeennii, kala tageennii waaye, beynii, ani beynkeygii, wa baynaka, adi beynkaaga aan ku kala tegaynay. Sa unabbi'uka, waanse kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa fasiraadiisa iyo shay lam tastatic, aad kari weysay, calayhi, korkiisa, sabran, sabarkaad u awoodi weysay. Ama asafiinatu, doontii, fa kaanad, waxay u sugnayd oo lahaa, limasaakiina, koox masaakiin ahoo, yacmaluuna, ka shaqaysata, filbaxri, badda. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan ceeb u yeeloon ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana, melikun, boqor ayaa ahaadoo, ya'khudu, qaata, kulla safiinatin, doon kastoon ceeb lahayn, khasban, canshuur iyo boob ka qaata ama khasban u qaata doonta laftigeedaba. Wa ama algulaamu, wiilkii, fa kaana abawaahu, hooyo iyo aabbuu lahaa, mu'minayn, mu'miniin ah. Fakhashiina, waxaan ka cabsanay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, tuqyaanan, kibir iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran, mid ka khayr badan, minhu, asaga xaggiisa, zakaatan, xagga daahirnaanta, wa aqraba, ugana dhow, ruxman, xagga naxariista. Wa ama aljidaaru, derbigiina, fa kaana ligulaamayni, laba wiil baa iska lahaa, yatiimayn, agoommo ahoo, filmadiinati, magaalada gudaheeda ku sugan oo degan. Wa kaana taxtahu, gidaarka iyo derbiga hoostiisana, kanzun, kayd baa, lahumaa, labadooda ugu jira. Wa kaana abuuhuma, aabbahoodna wuxuu ahaa, saalixan, nin wanaagsan. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, adeygooda, oo wayastakhrija, ay kala soo baxaan, kansahumaa, kaydkooda, raxmatan, waa raxmad oo, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, umana samaynin, kamana samaynin, can amri, amarkayga xaggiisa, daalika, arrintaa, ta'wiilu maa fasiraadeedii waaye, lam tastic, aad kari weysay, calayhi, korkiisa, sabran.
Sabarkaad u awoodi weysay. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can Dilqarnayni, Dulqarnayn ninkii la oran jiray. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, sa'atlu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiina, minhu, ninkaa xaggiisa, dikran, dikrigiisii, xuskiisii, sheekadiisa. Ina anagu makannaa, waan u suuro gelinay, lahu asaga, fi lardi, arlada, wa aataynaahu, waxaan siinay, min kulli shayin, shay kastaa, sababan, sabab uu markaa u raaco. Fa atbaca sababan, sababtiisii buu raacay. Xataa idaa balaga, ilaa uu gaaray, maqriba ashamsi, qoraxda dhicitaankeeda, maqribkii meeshay qoraxdu u dhacdo, wajadaha, waa helay qoraxdii oo taqribu dhacaysa, fii caynin, il, xami'atin, oo madow. Wa wajada, wuxuu helay, cindahaa, agteeda, qowman, qoom buu ka helay. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Dalqarnayn, Dilqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto qoladanood baabi'iso, wa imaa an tattakhida, inaad ka samaysato, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag. Labadaa mid dooro. Qaala wuxuu yidhi, amaa mankii dalama, dulmi fala, fa sawfa nucadibuhu, dib dambaanu cadaabaynaa kaa. Huma intaa kabacdi yuraddu, waa la celinayaa, ilaa rabbihi, rabbigiisaa loo celinayaa, fa yucadibuhu, ilaahayna wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab, nukran, oo xun oo la inkiro. Wa amaa man ruuxiisa aamana, rumeeya, oo wa camila saalixan, camal fiican qabta, falahu, waxaa u sugnaaday kaa, jazaa'an ilxusnaa, abaalgud wanaagsan. Wasanaquulu, waxaanana u odhanaynaa, lahu asaga, min amrinaa, amarka yagiisa, yusran, fudayd iyo sahal. Huma intaa ka bacdi atbaca sababan, sababtiisii buu soo raacay. Xataa idaa balaga, ilaa uu gaaray, madlica ashamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, makaankay qoraxdu ka soo baxda, wajadahaa, wuu helay, haa qoraxdiioo tadlucu, dhalanaysa, calaa qowmin, qowm, lam najcal, aanan u yeelin, lahum ayaga, min duunihaa, sukadeeda, sitran, wax asturiya gabaati ah. Kadaalika, arrintu waa sidaa oo sidii hore aan dhahnay oo kalaanu nidhi. Waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa ladayhi, wixii agtiisa ahaaday, khubran, ogaal. Huma intaa ka bacdi atbaca sababan, sababtiisii buu soo raacay. Xataa idaa balaga, ilaa uu soo gaaray, bayna asaddayni, labadii buurood baynkooda, wajada, wuxuu ka helay, min duunihimaa, sukadooda, qowman, qowm, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal, inay hadalka fahmaanay, hadalka kasaan aan u dhowaanaynin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja, Ya'juuj, iyo wama'juuja, Ma'juuj, mufsiduuna fi lardi, arladay fasahaadinayaan, ee fahal najcalu, ma yeelnaa, laka adiga, kharjan, mushahar ma ku siinaa iyo kharji, waxa shaqaalaha la siiya ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeesho darteed, baynanaa, anaga beynkeena, iyo wa baynahum, kuwa beynkooda, saddan, xirmo iyo teed? Qaala wuxuu yidhi, maa kii makannii uu imakaniyey ee uu ii suuro geliyey, fiihi maagaa uu isiiyey, Rabbii, rabbigaybaa, khayrun, iiga khayr badana, waxba ha isiinine. Faaciinuunii, iigu kaalmeeya keliya, biquwatin, xoog, ajcal, aan yeele, baynakum, adinka baynkiinii, wa baynahum, beynkooda, radman, xirmo iyo teed aan sameeye. Aatuunii, ii keena, zubara alxadiidi, birta mideeda go'go'an. Waa loo keenay. Xataa idaa saawa, ilaa uu la ekeeyo, la simay, bayna asadafayni, labadii buurood baynkooda, qaala nfukuu, afuufuu yidhi. Dab ka dhig, inta dab lagu shiday yuu yidhi afuufa. Qaala nfukuu xataa idaa jacalahu, ilaa ay ka yeeleen, naaran, dab, qaala wuxuu yidhi, aatuunii, ii keena, ufriq, aan ku shube, calayhi, korkiisa, qidran, maar iyo naxaasi. Fama staacuu, ma awoodi karaan, an yadharuuhu, inay ka soo kor noqdaan. Wama stataacuu, mana awoodi karaan, lahu asaga, naqban, inay soo duleeliyaan. Qaala haada, wuxuu yidhi kani, raxmatun, raxmad waaye oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisa, jacalahu, wuxuu ka dhigayaa midkan awoodda loo waayey, dakaa'a, burbur. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisana, xaqan, waa mid dhab ah. Wa taragnaa, waxaan uga tagnay, bacdahum, qaarkood, yowma-idin, maalinta, yamuuju, xaal u yahay kii dhexgelaya, fii bacdin, qaarka kale. Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii oo waa la afuufi doonaa. Fa jamacnaahum, waanu soo jamcinay, jamcan, jamciisoo kulmin. Wa caradnaa, waanu bandhignay, jahannama, jahannamana, yowma-idin, maalintaa, lilkaafiriina, gaalada, cardan, bandhigid. Alladiina, kuwaasoo, kaanat acyunuhum, indhahoodu, fii khitaa'in, dabool ahaa, can dikrii, dikrigayga ka daboolnaa. Wa kaanuu, Waxay ahaayeen laa yastatiicuuna kuwa aan kari karin samcan maqalka. Afa xasiba aladiina, kuwama waxay u malaynayaan kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu inay ka samaysteen cibaadii addoommadayda min duunii ani sukadayda awliyaa'a, awliyada ka samaystay inay badbaadinayaan may la tahay. Innaa anagu actadnaa waan u diyaarinay jahannama, jahannama lilkaafiriina gaalada nusulan, nusul iyo soo dhoweyn xaal ay u tahay. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabbi'ukum, ma idiin waramaa bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badan acmaalan xagga acmaashii camal qabashada. Aladiina waa kuwii dalla ay dhuntay sacyuhum camalkooda fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka, wahum yaxsabuuna una malaynaya annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan xagga samaynta. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisii wa liqaa'ihi la kulankiisa, faxabidad way burtay acmaaluhum acmaashooda, falaa nuqiimu una istaajin mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wasnan wax miisaan ah, ilaan wax loo miisaamo maba lahanba. Daalika jazaa'uhum kaasi abaalkooda waaye, waana jahannamu, jahannamo bimaa kafaruu kufrigay ay kufriyeen sababtiisii, waatakhaduu yeelashadoodii aayaatii aayaadkeygii wa rusulii rusushaydaba husuwan jees jees ay ka dhigteen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna samaystay, kaanat lahum waxay u ahaatay ayagu jannaatu alfirdowsi firdowsa jannadeeda nusulan martiqaad iyo soo dhoweyn, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha firdowsa gudaheeda, laa yabaquuna dalbina maayaan oo codsan maayaan canhaa xaggeeda xiwalan ka guurid iyo ka wareegid. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana albaxru baddu hadday ahaan lahayd midaadan qad oo kale oo likelimaati Rabbii lagu qoraayo, lanafida albaxru baddii baa dhammaan lahayd waa qadiiyo qabla an tanfada intaysan inaynan dhammaanin ka hor kelimaatu Rabbii Rabbigay kelimaadkiisa, walow ji'naa xataa haddii aan la nimaado bimithlihi mathalkiisa madadan ayadoo ziyaado ah. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana anigu basharun bashar ayaan ahay bani aadam mithlakum idinkoo kale ah, yuuxaa ilaya waa la ii waxyoodaa xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keliya. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha camal qabta camalan camal saalixan oo wanaagsan, walaa yushrik yuusana la shariig yeelin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisa axadan cidna. Suuratu Maryam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Ilaahay baa ku cilmi badan kaaf iyo haa iyo yaa iyo cayn iyo saad shantaa xaraf muraadkuu ka wato. Dikru raxmati rabbika rabbigaaga naxariistiisa xuskeedii waaye cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay Zakariya, Zakariya ahaa. Id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii nidaa'an dhawaaqid khafiyan oo qarsoodi ah. Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow innii anigu wahana alcadmu laf ayaa dabacday oo minii ani xaggayga ahaatay. Washtacala waxaa ololay alra'su madaxii shayban ciro daraaddeed, walam akun mana ahayn biducaa'ika baryahaaga rabbi Rabbiyow shaqiyan mid ku dhul darsadoo ku hoogow oo ku nasiib darsada oo waayana ma ahaan jirin hadda ka horba. Wa innii anigu khiftu waan cabsanayaa almawaaliya kuwaan ila xiriiray ilma adeeraday ah oo min waraa'ii gadaashaydaa inay diinka dayacaan. Wa kaanat imra'atii naagteydana caaqin waa mid madhasho ah ee fahab hibey lii aniga min ladunka agtaada waliyan weli iiga hibey waa walade yarithunii idhaxla oo wayarihu dhaxla min aali Yacquuba Yacquub aalkiisa. Wajcalhu ilaahu ka yeel canugaa, wajcalhu ka yeel canugaa rabbi Rabbiyow radiyan mid raali laga yahay. Yaa Zakariya Zakariyow innaa anagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil ismuhu magaciisa Yaxya, Yaxya uu yahay, lam najcal aanan u yeelin lahu asaga min qablu horay samiyan wax la magacahoo samila ah. Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow annaa yakuunu see iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat imra'atii naagteedana caaqiran ay tahay mid madhasho ah, waqad balaqtu aniguna aan gaaray min alkibari xagga gabowga iyo weynaanta citiyan odaynimo iyo gabow daran aan ka gaaray. Qaala wuxuu yidhi kadaalika arrintu waa sidaa buu dhahay Ilaahay. Qaala rabbuka rabbigaana wuxuu yidhi huwa kaa calaya korkayga hayinun waa mid ku fudud, waqad khalaqtuka Waan ku abuuray min qablu, hadda ka horba inaan ku abuuray baa xaqiiqaa, walam taku shay-an, adoon waxba ahayn. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad aan ku garto canuga dhalashadiisa. Qaala ilaah wuxuu yidhi aayatuka, aayadaada, anlaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin halaatha layaalin, 3 habeen, sawiyan, adigoo caafimaad iyo bad qabo oo siman. Fakharaja, wuu soo baxay markuu calaamadii isku arkay, calaa qowmihi, qoomkiisii buu kusoo dul baxay oo min almixraabi, mixraabka ayuu ka soo baxay. Fa awxaa, wuu u waxyooday oo wuxuu u ishaaray ilayhim xaggooda an sabbixuu, tasbiixsada, inay nasahaan Ilaahay, bukratan subax iyo wacashiyan galabba. Yaa Yaxyaa, Yaxyaa dhashay Yaxyow, khudi ilkitaaba, kitaabka, biquwatin, xoog ku qaado. Wa aataynaahu alxukma, xukunkii baanu siinay Yaxya, sabiyan, asagoo ilmo yar ah. Wa xanaana, waan xanaanaynay, min ladunna, agteena, wa zakaatan, xanaano xaggeena ka ahaatii, wa zakaatan, dahirsanaan. Wa kaana taqiyan, taqi ayuu ahaa, wabaran, waxaan baari uga dhignay, biwaalidayhi, labadiisa waalid. Walam yakun, mausan ahayn Yaxye, jabbaaran, mid kibir badan, casiyan, oo caasi ah. Wasalaamun, nabadgelyana, calayhi, korkiisay ahaatay, waa Yaxye, yowma wulida, maalinta la dhalay, wa yowma, maalintuu, yamuutu, dhimanayo, iyo wa yowma yubcathu, maalinta lasoo bixinayo, xayan, asagoo nool. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka gudihiisa Maryama ku xus, idintabadad, wakhti ay dheeraatay ama ay fogaatay, min ahliha, ehelkeedii ay ka fogaatay, makaanan, makaanna ay u fogaatay, sharqiyan, qorax bax ah. Faittakhadad, waxay samaysatay, yeelatay, min duunihim, dadkii sukadooda, xijaaban, xijaab wax ka qariya. Fa arsalnaa, waan dirnay, ilayhaa, xaggeeda, ruuxanaa, ruuxdeennii baan u dirnay, waa malakul Jibriile. Fatamahala, wuxuu isaga dhigay, lahaa ayada, basharan, bani aadan, sawiyan, oo siman. Qaalad, waxay tiri Maryamo, innii anigu acuudu, waan magan galay, biraxmaani, Allaha raxmaanka ayaan, minka, adiga kaa magan galay, in kunta, haddii aad tahay, taqiyan, mid Alla ka cabsanaya. Qaala wuxuu yidhi inamaa, in kale maahane, ana anigu rasuulu rabbiki, rabbigaa rasuulkiisii baan ahay, liahaba, inaan hibeeyaan kuugu imid, laki adiga, ghulaaman, wiil, zakiyan, oo tahiran. Qaalad waxay tiri annaa yakuunu lii, see ani iigu ahaanayaa, ghulaamun, wiil, walam yamsasnii, xaal uusan itaabanin, basharun, bani aadam, walam aku, aanan ahayn, baqiyan, faajirad iyo gabdhaha xunxunka ah. Qaala wuxuu yidhi kadaalika, arrintu waa sidaa. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi, huwa taa Maryamoo aan guursanin inay ilmo dhasho, calaya, korkayga, hayinun, way ku fududahay. Walinajcalahu, inaan ka yeelna, aayatan, aayad baan ugu talagalnay, linnaasi, dadka, waraxmatan, iyo naxariis, waraxmatan, raxmad, mina xaggeena ka ahaatay. Wa kaana amran, amar buu ahaaday, maqdiyan, la xukmiyey. Faxamalatu, wayba uureysatay, fantabadad, way la fogaatay, bihi, uurkeedii, makaanan, makaan, qasiyan, oo markaas sii fog. Fa ajaa'ahaa, waxay u dhibaato gelisay, almakhaadu, fooshii oo ay geysay, ilaa jidci nakhlati, timirta jirideeda ama geedeeda. Qaalad waxay tiri yaa laytanii, shallaytadaydiiyey, midtu, maxaan isaga dhiman waayey, qabla haadaa, kan hortii, oo wa kuntu, maxaan u ahaan waayey, nasyan, wax la hilmaamay, mansiyan, oo lasii iloobayo aan lasoo hadal qaaday. Fanaadaaha, waxaa u naadiyey, min taxtihaa, nin baa u naadiyey oo taxtihaa, hoosteeda ahaaday. Anlaa taxzanii buu yidhi, inaynan cabsan, anlaa taxzanii, ha cabsanin. Macnaa wuxuu u naadiyey inaysan cabsanin. Qad jacala, waa yeelay, rabbuki, rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, durdur biyo ah. Wahuzii, u soo rux, ilayki, xaggaaga, bijidci nakhlati, timirta jirideeda, tusaaqid, way ridaysaa, calayki, korkaaga, rutaban, timir, janiyan, oo bisiloo waqtigii goosmada la gaaro macaan. Fakulii, cun, washrabii, cabba, waqarri, ku qaboobso canugana, caynan, indhaha. Fa imaa tarayina, haddaad, min albashari, bani aadamka xaggiisa aad ka aragto, axadan, qofna, faquulii, dheh, innii anigu nadartu, waxaan nadray oo aan liraxmaani, Allaha raxmaankaa sharad kula galay, sooman, adkaysasho, falan ukallima alyawma, maantana la hadli maayo, insiyan, insi aan la hadlaayaa ma jiro. Fa atat, way la timid, bihi, canugeedii, qowmaha, qoomkeedii, tolkeedii, taxmiluhu, ayadoo wadata. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay iyo arrin, fariyan, oo markaa weyn. Yaa ukhta Haaruun, fariin macnaha been abuurad ahoo weyn. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisii, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahayn, imra'a saw-in.
Nin xumaan ma ahayn, xumaan qofkii ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana baqiyan, faajirad ma ahayn waaye. Fa ashaarat ilayhi, way u ishaartay xaggiisa. Qaaluu waxay dhaheen kayfa sideebaan nukallimu ula hadlaynaa man mid kaana ahaaday filmahdi dhab ku jire sabiyan oo ilmo ah. Qaala wuxuu yidhi intuu Ilaah ka hadalsiiyey innii anigoo Cabdullaahi addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba kitaab buu i siiyey, wa jacalanii nebiyan nebi buuna iga yeelay, wa jacalanii mubaarakan mid mubaarak ahoo barakaysan buu iga dhigay, aynamaa kuntu meel kastoon ahaado, wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay Ilaahay bisalaati dukasho salaad iyo wazakaati zaka bixin, maa dumtu xayan intay noloshaydu daa'im tahayo aan noolahayba. Wabaran waan u baari yeelnay, wabaran biwaalidatii, wabaran buu iga yeelay Ilaahay mid baari ah biwaalidatii waalidaday hooyaday. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran mid kibir badan, shaqiyan oo madax adag. Wassalaamu nabadgelyana calaya korkaygay ahaatay yowma wulidtu maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu maalintaan dhimanayo, iyo wa yowma ubcathu maalinta laysoo bixinayo xayan anigoo nool. Daalika kaa Ciisa waa Ciise ibnu Maryama, Maryama canugeedii waaye, qowla alxaqi waana qowl xaq ah ayuu ka ahaaday. Alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna aadahaydii kuwii markaa shakiya. Maa kaana ma ahaanin lilaahi Ilaahayna an yattakhida min waladin inuu walad ka samaysto. Subxaanah wuu ka nasahan yahay. Idaa qadaa markuu xukminaya amran amar, fa inamaa yaquulu wuxuu u odhanayaa lahu amarkii kun ahaw, fayakuunu wuuna ahaanayaa. Wa ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay buu yidhi, wa rabbukum waana rabbigiine, facbuduuhu caabuda. Haadaa siraadurkani waa wado mustaqiimun oo toosane. Fakhtalafa alaxzaabu axsaabtii xisbiyadii ayaa iskhilaafay min beynihim dhexdooda. Faweylun halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin mashhadkiisa ayuu uga sugnaaday, maalintaasoo cadiimin weyn, maalin xaadiritaankeeda cadiim ahoo weyn. Asmic bihim maqli badnaa oo wa absir aragti ogaa yowma ya'tuunanaa maalintay noo imaanayaan. Laakiin addaalimuuna laakiin daalimiinta alyowma maanta fii dalaalin baadi bay ku jiraan mubiinin ee markaa cad. Wa andirhum uga dig rasuulkii Allow yowma alxasrati maalinta qowmamada, id waqti qudiya alamru amarkii la xukmiyey, wahum ayaguna fii gaflatin ilow ay ku jiraan, wahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumaynayaa markaa ma aha. Innaa anagu naxnu anagaa narisu alarda arlada dhaxlayna iyo waman calayha cidda dusheeda ahaatay oo dhanba, wa ilaynaa xaggeena yurjacuuna u soo noqonayaan. Wadkur xus filkitaabi kitaabka Ibraahiima ku xus, innahu Ibraahiim kaana sidiiqan run badana ayuu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihi yaa abati aabbow lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa shay laa yasmacu aan wax maqlayn, walaa yubsiru aan wax arkayn, walaa yugnii aan deeqaynin canka xaggaaga shay-an waxba. Yaa abati aabbow innii qad jaa'anii ani waxaa iiga yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay lam ya'tika aan kuu imaanine, faattabicnii isoo raac ahdika aan ku hanuuniye siraadan jid sawiyan toosan. Yaa abati aabbow laa tacbud ashaytaana shaydaan ha caabudin, waayo ina ashaytaana shaytaanku kaana liraxmaani Allah raxmaanka wuxuu u ahaaday casiyan mid ku caasiyeye. Yaa abati aabbow innii anigu akhaafu waan cabsanayaa an yamasaka inuu kaa taabto cadaabun cadaab min alraxmaani naxariis badnaha xaggiisa, oo fatakuuna aad lishaytaani shaydaanka u ahaata weliyan saaxiib iyo weliya. Qaala wuxuu yidhi aabbihii araaqibun ma nacaysaa anta adiga can aalihatii ilaahyaalkayga xaggooda yaa Ibraahiimu Ibraahiimow, lain lam tantahi haddaadan ka harin la arjumannaka waan ku dhagaxyaynayaa oo waa ku rajminaa, wahjurnii igana tag maliyan zaman iga tag dheer. Qaala wuxuu yidhi salaamun calayka badbaada aabe nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Saastakfiru waan kuu dembi dhaaf dalbi doonaa laka adiga Rabbii Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Innahu kaana bii xafiyan innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan mid i xafido i ilaaliye. Wa actasilukum waan fogaanayaa idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa. Wa adcuu waxaan baryayaa waan caabudaa Rabbii Rabbigay, casaa waxaa xaqiiqo ah allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii Rabbigay baryihiisa shaqiyan mid ku nasiib darsada oo ku hoogoo ku waaya inaanan noqon. Falama ictasalahum markuu ka fogaaday ayaga iyo wamaa yacbuduuna wixii ay caabudayeen min duuni illaahi Ilaahay sukadiisana, wahabnaa Waan u hibaynay lahu asaga waa Ibraahiime, Isxaaqa baan u hibaynay iyo wayacquuba. Wa kullan ku kastana jacalnaa nebiyan, nebi baanu ka dhignay. Wawahabnaa lahum, waxaan u hibaynay xaggooda min raxmatinaa naxariisteena xaggeeda. Wa jacalnaa lahum, waxaan u yeelnay lisaana sidqin, carab run ah, caliyan oo sarreeya. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa Muusa, Nebi Muuse ku xus, innahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid saafi ah, mukhlis ahoo khaalis ah. Wa kaana rasuulan, rasuulna wuu ahaa, nebiyan oo markaa nebi ahe. Wanaadaynaahu, waan u naadinay, min jaanibi tuuri, jablu tuur dhinaciisii, alaymani ee midigta xigay. Waqarabnaahu, waanu soo dhoweynay Muuse, najiyan, kood ayaan u soo dhoweynay inaan la hadalno. Wawahabnaa lahu, waan u hibaynay, min raxmatinaa naxariisteena xaggeeda, akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruunna waxaan ka yeelnay nebiyan, nebi. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Ismaaciila, Ismaaciil ku xus, innahu Ismaaciil kaana saadiqa alwacdi, mid yaboohiisa ku rumeeye ayuu ahaa, mid yaboohiisa ku run sheega. Wa kaana rasuulan, rasuul ayuu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Wa kaana ya'muru, mid fara ayuu ahaa, ahlahu ehelkiisa, bisalaati salaad iyo wazakaati zako. Wa kaana cinda rabbihi, rabbigii agtiisana, mardiyan, mid looga raali yahay buu ahaa. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, Idriisa, Idriis ku xus, innahu kaana sidiiqan, Idriis sidiiq buu ahaa run badane, nebiyan oo nebi ahe. Warafacnaahu, waan u kor qaadnay, makaanan makaan, caliyan oo markaas sarreeya. Ulaa'ika kuwa aan soo tilmaanay, aladiina waa kuwii ancama allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhim korkooda oo min annabiyiina, nebiyaashii ahaa, oo min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisii xaggooda ka ahaatay, iyo wa min duriyati Aadam, wa miman xamalnaa, iyo kuwii aan xambaarnay xaggooda, maca Nuuxin, Nuux micigiisaan doonta kula xambaarnay, iyo wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim carruurtiisii, wa Israa'iila, Israa'iil oo Nebi Yacquub ah, wa miman hadaynaa, waa kuwii aan hanuuninay, wajtabaynaa, aan dooranay. Idaa tutla, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatu araxmaani, Allah raxmaanka aayaadkiisa, kharuu bay ahaayeen kuwa hoobta oo dhaca, sujadan sujuud, wa bukiyan iyo oohinba. Fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim gadaashooda, khalfun, khuluuf iyo kuwa sharta khaliif ku noqday. Adaacu asalaata, salaadii bay dayaceen, waatabacu shahawaati, shahawaadkoodiina way raaceen. Fasawfa dib dambey yulqawna, fasawfa mar dambey yalqawna la kulmi doonaan ghayan, cadaab iyo waadi naareed, ilaa man maahane taaba soo laabtoo towba keena, wa aamana rumeeya, wa camila saalixan, camal fiicanna qabtaa, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo, shay-an waxba. Jannaati cadnin, jannooyin nagaadi ah waa u sugnaatay, allatii taasoo wacada araxmaanu, Allah raxmaanka wuu ballanqaaday, cibaadahu addoommadiisa, bilghaybi, maqnaasho hayb darteed, hayb xaggeeda loogu ballanqaaday, ayagoon jannadiina arkin, Ilaahayna arkin. Innahu Ilaahay, innahu kaana wuxuu ahaaday Ilaahay wacduhu yaboohiisa ma'tiyan kii dhacayo imaanaya. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada gudaheeda laqwan xumaan, ilaa salaaman, salaam maahane. Walahum waxay ku leeyihiin risquhum risqigooda fiihaa jannada gudaheeda bukratan subax iyo wacashiyan galabba. Tilka aljannatu, taasi janno waaye, allatii waa jannadii nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadina addoommadeena xaggooda man aan ka dhaxal siinayna kaana ahaaday taqiyan mid taqi ah. Wamaa natanazalu ma soo degna buu dhahay Jibriil ilaa biamri rabbika, haddaan malaa'igta nahay ilaa rabbiga amarkiisa maahane. Lahu Ilaah wuxuu leeyahay oo u sugnaaday maa bayna aydiina waxa horteena haadii, wamaa khalfana wixii gadaasheena haadii, wamaa bayna daalika waxa u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka rabbigaagana ma ahaanin nasiyan midku halmaamay. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigoodii waaye, iyo waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysee. Facbudhu caabud, wastabir una sabir licibaadatihi cibaadadiisa. Hal taclamu ma wuu og tahay lahu Ilaahay samiyan wax la mid ah, wax sami la ahoo Ilaahay la dhahoo jira oo xaqiiqaa miyaad og tahay? Waa maya. Wayaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa a idaa maa midtu haddii aan dhinto lasawfma dib dambe ukhraju laysoo bixinayaa xayan anigoo nool. Awalaa yadkuru alinsaanu, insaanku ma xasuusanayo ma ogaanaya miya annaa khalaqnaahu inaan anagu abuurnay min qablu horay, walam yaku shay-an asoon waxba ahayn. Fawarabbika rabbigaa baan ku dhaartay rasuulkii allow lanaxshurannahum waanu soo kulminaynaa ayaga iyo waashayaatiina Shayaadiintoodiiba. Huma intaa ka bacdi lanuxdirannahum, waxaanu soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama gaararkeeda, jafiyan, ayagoo jilbaha ku fafadhiya. Huma intaa kadib lanansicanna, waan ka soo siibaynaa, waan ka soo bixinaynaa, min kulli shiicatin, firqo walba, ayuhum koodee ashaddu ugu darnaa cala araxmaani, raxmaanka dushiisa, citiyan, caasiyitaanka. Huma intaa kadib lanaxnu anagaa aclamu ku cilmi badan oo og biladiina kuwii baanu ognahay hum ayagu awlaa owla u ah bihaa ayada siliyan xagga gelitaanka iyo xiriirka. Markii aan gelino qolada hore, kuwa ku xiga anagaa ku cilmi badan. Huma lanaxnu intaa kadib anagaa aclamu ogaasho badan biladiina kuwii hum ayagu awlaa owla u ah amase ku habboon amase ku xiga bihaa naarta siliyan xagga gelitaanka. Wa in minkum, maa minkum idinka mid maaha qof ilaa waariduhaa, ilaa waa aroorayaa oo jahannamuu dhex maraya. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaa dushiisa ay ku noqotay taa xatman go'aan maqadiyan oo la xukmiyoo la gooyey. Huma intaa kadib nunaji aladiina kuwii waan badbaadinaynaa ittaqow cabsaday, wanadaru aldaalimiina, daalimiintan waxaan uga tegaynaa fiiha jahannama gudaheeda jifiyan, ayagoo kadkuduuda. Wa idaa tutlaa, haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeena bayinaatin xaale ay kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ayu lfariiqayni, labadeennan qolo teebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga maqaamka, wa axsanu teebaa wanaag badan nebiyan xagga naadiga. Wa kam ahlagnaa meeqaanu halaagnay qablahum hortooda oo min qarnin quruun ah, hum ayagu axsanu ka wanaag badnaa afaafan xagga alaabta iyo wari'yan xagga aragtida iyo daymada. Qul dheh man kaana qofkii fi dalaalati baadi dhexdeeda ku jira, falyamdud wuu u taagayaa lahu kaa arraxmaanu allaha raxmaankaa maddan taagid, waa loo siyaadinayaa caafimaadka iyo nolosha. Xataa idaa ra'w, ilaa ay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba cadaab ahaaya, wa ima asaacata ama saacaddii qiyaamee, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man mid huwa asaga sharun makaanan xagga makaanka ku shar badan, wa adcafu tabar daran jundan xagga ciidankii iyo mtaqaanaa askarta. Wayaziidu allahu ilaahay waa u kordhinayaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudaan hanuun buu u kordhin. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu baaqiyaadkii haraagayaalka fiicfiican yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun taasaana khayr badan maraddan xagga laabashadii wax loo noqdo. Afara'ayta waxaad iiga warantaa rasuulka allow alladii midka kafara kufriyey biaayaatinaa aayaadkeenii ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin oo laysiinayaa maalan xoolo wa waladan iyo awlaad. Atalaca alghayba ma qaybkuu daalacday kaafirka, am ittakhada mase wuu samaystay cinda araxmaani allah raxmaanka agtiisa miyuu axdan ballan dhigtay? Kalaa maya. Sanagtuu waan qoraynaa maa yaquulu waxa uu dhahayo, wanamuddu waan u siyaadinaynaa lahu asaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan ziyaadin, wanarihuhu waanu dhaxlaynaa maa yaquulu waxa uu dhahayo, waya'tiina wuuna noo imaanayaa fardan asagoo keligii ah. Waatakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaah yaalo, liyakuunuuna say ugu ahaadaan lahum ayaga cizan kuwa cizi ku leh agtooda. Kallaa ma jirto xaaladaa, iska daaya. Sayakfuruuna way ku kufrinayaan bicibaadatihim cibaadadooda, cizi inay ku helaan iska daa. Kalaa ma jirto arrintaa agtooda cizi ku heli maayaane. Sayakfuruuna wayba ku kufrinayaan ilaahyaalkii la caabuday bicibaadatihim cibaadadoodii, wayakuunuuna waxayna u ahaanayaan calayhim korkooda diddan kuwa ka soo horjeeda. Alam tara ma aragtay annaa anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina shayaadiinta cala alkaafiriina gaalada dushooda, ta'uzuhum xaal aan adkaynayno azan adkayn, ta'uzuhum xaal aan ku dirayno ku xoojinayno azan. Falaa tacjal ha degdegin calayhim korkooda, innamaa nacuddu waan u tirinaynaa lahum ayaga caddan tiree. Yowma maalin balxus naxshuru almuttaqiina muttaqiinta aan soo kulminayna ila araxmaani naxariis badnaha xaggiisa wafdan ayagoo wufuud ah, wanasuuqu almujrimiina mujrimiintii dembiilayaashana aan quminayna ilaa jahannama jahannama xaggeeda wirdan ayagoo ooman. Laa yamlikuuna ashafaacata shafaacana ma awoodi karaan ilaa man ittakhada qof samaystay maahane cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu allaha raxmaankaa waladan walad buu samaystay. Laqad ji'tum waxaad la timideen shay-an shay iddan oo weyn, Takaadu waxay sigtay assamaawaatu samaawaadkii ay u dhowaadeen yatafatarna inay la go'go'aan minhu xaggiisa, waa hadalkaa aad dhahdeen xumaantiisa. Watanshaqu alardu arladuna ay jeexjeexanto, watakhiru aljibaalu buurihina ay soo hoobtaan ay soo dumaan, haddan dumitaan, andacow u yeelid darteed aad ugu yeerteen liraxmaani allaha raxmaankaa waladan walad. Wamaa yanbagii uma haboona liraxmaani allaha naxariista badan an yattakhida inuu samaysto waladan, walad inuu samaysto owla uma aha. Waayo in kullu man dhammaantii maba jiraba oo fi samaawaati samaawaadkii waalardi arlada ku jiraba ilaa aati araxmaani allaha raxmaan kugu imaanayaa cabdan asagoo addoon ah. Laqad axsaahum waanu koobnay, wacaddahum waanu tirinay caddan tiro, wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi waa kii imaanaya mid kastoo ka mid ah yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fardan asagoo keligiis ah. Ina aladiina kubi aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalo fiicfiican samaystayna sayajcalu waa uu yeelayaa lahum ayaga alraxmaanu allaha raxmaankaa wuddan wuddi iyo isjacayl iyo kalgacayl. Fa inamaa yasarnaahu waanu fududaynay qur'aanka bilisaanika carabkaagii luqadaadaanu ku fududaynay, litubashira bihi inaad ugu bishaarayso almuttaqiina muttaqiinta, wa tundira bihi aadna ugu digta qowman qowm luddan xadgudub badan. Wakam ahlagnaa meeqaanu halaagnay qablahum hortooda oo min qarnin quruun ah. Hal tuxisu ma dareentay ama ma aragtay minhum xaggooda min axadin hal qof ma ka aragtay dadkii hore? Waa maya. Aw tasmacu ama ma maqashay xataa lahum ayaga rigzan shanqar jabaq yar ma ka maqashay? Waa ma jirto.
Ilahay baa yaqaana muraadka uu kula jeedo. Maa anzalnaa maanan soo dejinin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad ku dhibtooto, inaan kugu kadeednood shaqi ku noqoto ood ku dhibaatooto oo aan kugu dhibno laguguma soo dejin, ilaa tadkiratan, laakiin waxaan kuu soo dejinay tadkiro iyo waano iyo xusuusasho liman yakhsha ka cabsanaya. Tanziilan waa dejin oo minman boqor xaggii laga soo dejiyey khalaqa abuuray alarda arladii waasamaawaati alculaa samaawaadka sarsareeya. Alraxmaanu weeyaan allaha raxmaanka ah, cala alcarshi carshiga korkiisuuna istawaa ka saramaray ayuu ku ekaaday. Lahu waxaa u sugnaaday ilaahay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeedaba, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, iyo wamaa wixii taxta athara ciidda qoyan ahaaday hoosteeda. Wain tajhar haddaad la jahtood la qayliso bilqowli qowl, fa inahu ilaahay yaclam wuxuu og yahay assira waxa sirta ah iyo wa akhfaa waxa la qariyo. Sirta waxa kasii qarsoonay kasii hooseeyana ilaah wuu og yahay. Allahu ilaahay laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga maahane oo xaqnimo lagu caabudayo ma jiro. Lahu lasmaa'u magacyo ayuu ilaahay leeyahay alxusnaa oo fiicfiican. Wahal ataaka ma kuu timid xadiidu Muusa nebi Muuse sheekadiisii, id waqti ra'aa uu arkay naaran iftiin iyo dab, faqaala liahlihi ehelkiisa wuxuu ku yidhi umkuthuu nagaadaba, innii anigu aanastu waan arkayaa naaran dabe, lacallii mudniye oo waxaa la arkaa aatiikum inaan idinkala imaado minhaa xaggeeda biqabasin qabas qori dhuxul leh qori dab leh, aw ajidu ama aan helo cala annaari naarta korkeeda hudan hanuun. Falamaa ataahaa falamaa goortii ataahaa uu yimid uu meeshii soo gaarayna nuudiya waa loo naadiyeyba, yaa Muusaa Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka Rabbigaa baan ahay. Hadalkaasuu maqlay. Fakhlac siib bixina calayka labadaada dacas, innaka adiga bilwaadi tog baad ku sugan tahay waadi almuqadasi la tahiray oo Tuwa la yidhahda magaciisa. Wa ana akhtartuka wa ana anigu akhtartuka waan ku doortay, wa ana akhtartuka waan ku doortaye, fastamic maqal oo dhegayso limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo. Inanii anigu ana anigu Allahu ilaahay baan ahay, laa ilaaha ilaa xaqnimo lagu caabudayna ma jiro ilaa ana aniga maahane, facbudnii i caabud, wa aqimi asalaata salaadana og, lidikrii saad iisoo xasuusato xusuusashadayda liajligeedii darteed. Ina asaacata saacaddii qiyaamana aatiyatun waa tii imaanaysaa. Akaadu waxaan sigayaa ukhfiihaa inaan qariyo, litujzaa saan u abaalmariyo si loogu abaalgudo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa tascaa waxay camal qabsatay. Falaa yasudannaka yuusan kaa jeedinin canhaa saacaddii qiyaamo man mid laa yu'minu aan rumaynin bihaa saacadda qiyaamo, wattabaca raacay hawaahu habadiisa, oo hadduu kaa jeediyo fatardaa aad markaa halaagsanto.
Muusa Muusow, ama wamaa tilka taasi maxay tahay oo biyamiinika midigtaada ku jirta?
Yaa Muusa. Qaala wuxuu yidhi: hiya ayadoo casaaya ushaydii waaye, atawakkaw calayha, waan ku taagsadaa, wa ahushu biha, waxaan ugu soo shabiyaa ayada, calaa ghanami, arigayga meelaha ay gaari waayeen aqbada iyo cooska iyo yaan ugu soo daadiyaa. Weli waxaa iigu sugan fiiha usha gudaheeda ma'aaribu dano ukhraa oo kale, waxaan intaa ahaynna waan ku qabsadaa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa, wuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba ayadoo xayatun abeese ah, tascaa, dhaqdhaqaaqaysay, soconaysaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: khudhaa, qaad haddana, walaa taqaf, hana ka cabsanin, sanuciiduhaa, waanu ku soo celin doonaa, siiratahaa, tilmaanteedii, calaamadeedii, al-uulaa ee horaysee. Wadmum, udum oo geli, yaddaka, gacantaada, ilaa janaaxika, dhinacaaga, takhruj, way bixaysaaye oo waxay soo baxaysaa, baydaa, ayadoo cado ifaysaa, min gayri su'in, cudur la'aan, aayatan ukhraa, waa aayad kale, linuriyaka, inaan ku tusinaan rabnay, min aayaatinaa, aayaadkeena xaggooda, alkubraa ee waaweyn aan wax kaa tusinee. Idhab, bax marka, ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon daqaa, wuu qooqaye. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: rabbi, Rabbiyow, ishrax, waasici, lii aniga, sadrii, laabtayda, wayasir lii, ii fududay, amrii, amarkayga, waxlul, fur, cuqdatan, gunuda, min lisaanii, carabkayga ahaatay, yafqahu, ha kasaane ee qowlii, hadalkayga, wajcal lii, ii yeel, wasiiran, wasiir ii kalkaaliye oo min ahli, ehelkayga oo i caawiya. Haaruuna, Haaruun iiga dhig wasiirka, akhii, walaalkay ah. Ushdud, adkay, bihi asaga, azari, garabkayga ku soo adkay, wa ashrikhu, Ilaahuw igala qaybgeli, fii amrii, amarkayga suu igula qayb qaato, kay nusabbixuka, saan kuu nasahno, kathiiran, wax badan, wanadkuraka, aan ku xusno, kathiiran, wax badan, innaka adiga kunta, waxaad ahaatay, binaa anaga Ilaahayow, basiirankii markaana arkaye. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'lakaa lagu siiyey codsigaagii iyo dalabkaagii, yaa Muusa, Muusow, dhammaan waa kuu saxiixnay, qaado. Walaqad manannaa, waan galladaysanay, calayka, korkaaga, maratan ukhraa, mar kalena waan ku galladaysanay.
Id awxaynaa, id waqti awxaynaa, aan waxyoonay, ilaa ummika, hooyadaa, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday. An iqdi fiihi, ku rid baa la yidhi, fi taabuuti, sanduuq dhexdiisa ku rid Muuse. Faqdi fiihi, ku rid, filyami, sanduuqii Muuse ku jirayna, filyami ku tuur badda. Falyulqihi, wuu tuurayaa ama ha tuuro, alyamu, badda, sanduuqiina, bisaaxili, xeebta ha kusoo tuuree. Ya'khudhu, waxaa qaabanaya, caduwun, cadow, lii ani cadow ii ah, waa Fircoon, wa caduwun, cadow, lahu, asaga u ahoo wiilasha raadinayuu dilaayey. Wa alqaytu, waxaan ku riday, calayka, korkaaga, maxabatan, kalgacayl oo minii ani xaggayga ka ahaatay, si lagu jeclaado, walitusnaca, iyo in lagu sanceeyo, lagu ilaaliyo, lagu koriyo, calaa cayni, indhahayga korkooda ama ilaalintaydii, aragtideyda. Id waqti tamshi ay soconaysaan ku galladaysanay, ama waqti xus tamshi ay soconaysay ukhtuka, walaasha, oo fataquul ay dhehaysay: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa man yakfulhu, wax kafaalo qaada. Farajacnaaka, waxaan kuu soo celinay, ilaa ummika, hooyada, kay si ay taqara ugu qaboobsatay iyadana caynuhaa, indhaheeda aragtidaada, walaa taxsanna, aysan murugoonin. Wa qatalta, waxaad dishay, Muusow, nafsa, naf baad dishay. Fanajaynaaka, waan ku kornay oo min alqami, murugtii baan kaa badbaadinay. Wafatannaaka, waan ku fidnaynay, futuunan, fidnayn ama fidnooyin. Falabifta, waad nagaatay, siniina, dhowr sano ahna, fii ahli Madyan baad ku nagaato. Qisas bay noogu imaan doontaa markii gabdhihii mid ka mid ah ay ka codsatay in aabe uu aabbaheed in Muuse ariga u waraabiyo uu ula joogo oo ujaro qaato. Waatuu yidhi: waxaad ii shaqaynaysaa 8 xijaj, 8 sano. Fa in atmamta 10, haddaad 10-ka ii dhammaystirtana, fa min cindika, agtaaday ahaatay. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, waa intaasanaa loola jeedaa. Falabidta, waxaad ku soo nagaatood joogtay, siniina, dhowr sano, sanooyin ah, fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda. Uma ji'ta, waad timid halkan, waxaad ku timid calaa qadarin, qadar Alle, yaa Muusa. Wastanactuka, waxaan kuu samaystay, linafsii, nafsadayda. Idhab, bax, anta adii wa akhuuka, walaalkaaba, biaayaatii, aayaadkayga la baxa. Walaa taniyaa, ha iloobinoo ha ka tegina, fii dikrii, xuskayga. Idhabaa, baxa, ilaa Fircawna, Fircoon u taga. Inahu Fircoon dagaa, wuu qooqaya. Faquulaa lahu, u dhaha, qowlan, hadal kula hadla, layinan, oo jilicsan, si naxariis leh. Fircoonba ha ahaadee, hadal naxariis lehoo fiican ula hadla. Lacalahu, wuxuu mudan yahay Fircoon, yatadakkaru, inuu waana qaato, aw yakhshaa, muu cabsadee.
Qaalaa waxay dheheen Muuse Haaruunba, rabbanaa rabbigeeyo, inamaa anagu nakhaafu waan ka cabsanaynaa an yafruta inuu nagu gabood falo calaynaa korkeena, oo an yadqaa muu nagu xadgudbo, an yafruta calayna inuu nagu xadgudbo, oo an yadqaa muu nagu xadgudbo marka uu nagu kibir falo. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, laa takhaafa ha ka cabsanina, inanii anigu macakumaa micigiinii la jirkiinaan ahay, asmacu waan maqlayaa, wa araa waana arkayaaye, fa'tiyaahu u taga oo faquulaa dhaha, ina anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa rasuulkiisii baan nahay, rasuulo Ilaah kuu soo diraan nahay, ee fa arsil dir macanaa micigeenii la jirkeena bani Israa'iila, reer bani Israiil nala soo dir, walaa tucadibhum ha cadaabinoo cadaabkii ciqaabkii dhibka ka daa. Waa qoom wiilashana laga qali jiray, gabdhahana laga addoonsan jiray. Qad ji'naaka waxaan kuula nimid biaayatin aayad aw min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waasalaamu nabadgelyana Fircoonow calaa man ittabaca qofka raaca alhuda hanuunka korkiisay ahaatay. Ina anagu qad uuxiya waxaana loo waxyooday ilayna xaggeena ana alcadaaba cadaabkuna calaa man korkii inuu yahay kadaba beeniya watawallaa jeestay. Qaala markaasuu Fircoon yidhi, faman rabbukumaa, rabbigii yaa waaye yaa Muusa Muusow? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbunaa rabbigeen alladii waa macbuudkii acطaa kula shayin shay kasta siiyo bixiye khalqahu abuurkiisa, uma hadaa haddana toosiyo wixii loo qalqay ku hanuuniyey. Qaala markaasuu haddana sheeko kale keenay, su'aal kaloo meesheedu aan aalin weydiiyey, wuxuu yidhi, famaa baalu alquruuni aluulaa, quruuntii hore tagtay xaalkooda iga waran.
Nebi Muuse cilmuhaa ogaalkeeda cinda rabbi, taa la ogaada quruuntii hore wixii jira Rabbigay agtiisay ahaatay, fii kitaabin kitaab gudihiisay ahaatay, laa yadilu ma gafo Rabbii Rabbigay, walaa yansaa mana ilooba. Alladii waa Ilaahii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka mahdan gogol idinkaga dhigay, wasalaka qaadsiiyey ama geliyey lakum adinka fiiha arladii dhexdeeda subulan wadooyin, wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo, fa akhrajnaa waan ku soo saarnay buu yidhi Ilaahay bihi biyaha aswaajan noocyo ayaan ku soo saarnay oo min nabaatin nabaad ah, nabaadkii dhaladka markaa ka mid ah shataa ee kala duduwan ama kala noocnooca. Waxaanu ku nidhi kuluu cuna, warcow daajiya, ancaamakum nimcoolaydiinii xoolihiinana ku daaqsada oo haydin cunaano. Ina fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad waxay ugu jiraan liulinuha dadka caqliga fiicane caqliga saliimka u saaxiibka ah. Minhaa arlada xaggeedaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha gudaheedaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa xaggeedaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa mar kale. Walaqad araynaahu waan tusinay buu yidhi Ilaahay Fircoon aayaatinaa aayaadkeennii kullahaa dhammaantood, fakadaba waa beeniyey, wa abaa waana diiday. Qaala wuxuu yidhi, aji'tanaa ma waxaad noola timid litukhrijanaa inaad naga bixisood naga saarta min ardinaa arladeenna bisixrika sixirkaaga sababtiisa aad nooga bixisa yaa Muusa Muusow, falana'tiyannaka waxaan kuula imaanaynaa bisixrin sixir oo mithli mawcidukum ballantiinu yowmu ziinati waa maalinta quruxda, wa an yuxshara annaasu dadkana waa in la soo kulmiyaa duxan waqti barqa ah oo duxa ah. Fatawalla wuu jeestay Fircawna Fircoon, fajamaca wuxuu kulmiyey keydahu dhagartiisii, uma kadib ataa wuu yimid. Qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga waa raggii sixiroolayaasha ah ee la soo aruuriyey Muusa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, waylakum halaagiiniyow, laa taftaruu ha abuuranina calallaahi alla korkiisa kediban been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum uu idinku hoolo Ilaahay bicadaabin cadaab cadaab Ilaahay uu idinku jirid gooyo. Waqad khaaba waxaa hoogay man iftara qofkii been abuurtee. Fatanaasacuu way doodeen ama way murmeen, fatanaasacuu way doodeen amrahum amarkoodiibay baynahum dhexdoodii ka doodeen, wa asaruu waxay siriyeysteenay qarsadeen annajwaa faqi iyo koodkoodii. Qaaluu waxay dhaheen, in haadaani labadaani la saaxiraani waa laba saaxiriin, yuriidaani waa laba saaxirayaaloo yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina,
Wadaniyadnimadii lagu abuuray tiibay markaa wataan. Nebi Muuse calayhi salaamna Ilaahay ha ku been abuuraninoo yuusan cadaab idinku dejinin buu leeyahay. Ayaguna waxay leeyihiin in aradu idinka bixiyaan bay doonayaan. Qaaluu in haadaani, labadaani la saaxiraani waayo laba sixiroolayaal ahoo yuriidaani waxay doonayaan ama doonaya an yukhrijaakum inay idinka saaraan ay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiina bisixrihimaa sixirkooda sababtiisa, wayadhaba ay qaataanay la tagaan bitariiqatikum dariiqadiinii sharaftiinii almuthla ee sarraysay ama fiicnayd. Fa ajmicuu kulmiya kaydakum dhagartiina, humma atuu imaada oo goobtii taga safan idinkoo safsaf ahoo gaardinaya. Waqad aflaxa alyawma maanta waxaa liibaanay man istaclaa qofkii markaa kor noqda.
Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurato maxay tahay, wa imaa an nakuuna ama inaan anagu ahaano awala man alqaa qofka ugu horeeya markaa rida. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, bal alquu tuurta buu dhahay idinka, bal iska daaye, alquu wa cisiyuhum fa idaa xibaaluhum waaba xargahoodii iyo wa cisiyuhum ulahoodii yukhayalu loo malagelinayo ilayhi xaggiisa min sixrihim sixirkooda xaggiisa fa awjasa wuu ka dareemay fii nafsihi nafsadiisa khiifatan cabsi buu ka dareemay Muusa Nebi Muuse. Qulnaa anaguna waxaanu ku niri, laa takhaf ha cabsanin, inaka adiga anta adiga laclaa sarreeye. Wa alqi tuur maa fii yamiinika waxa midigtaada ku jira, talqaf way halqabsan oo way cunaysaa maa sanacuu waxay samceeyeen bay halhal u cunaysaa. Inamaa sanacuu waxay samceeyeen waa kaydu saaxirin, waa saaxir dhagartiisii makrigiisa. Walaa yuflixu saaxiru saaxirkuna ma liibaano xaytu ataa meel allaala meesha uu joogu yimaado. Fa ulqiya asaxaratu saaxiriintii waa la riday sujadan ayagoo sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen, aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan markaa rumaynay. Qaala wuxuu yihi Fircoon, aamantum ma rumayseen lahu asaga qabla an aadana intaan idin idmin oan idin fasixin lakum idinka, inahu Muuse asaaba idin darada watee lakabiirukum waayo kiini idin weynaa alladii kaasoo callamakum wala usallibannakum wa idin suraa waxaan idinku salbina fii juduuci nakli timirta geedeeda. Walataclamunna waad ogaan doontaan ayunaa keenee ashaddu daran cadaaban xagga cadaabka waabqaa baaqi ahaasho badan. Qaaluu waxay dhaheen, lan nu'thiraka kaa dooran mayno adi calaa maa wixii jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati aayadihii cadcada ahaa, waladii macbuudkiina kaa dooran mayno fatarnaa na amaamudo asaan raacaynaa. Faqdi gudo oo sameey maa shayga anta adi aad doonaysa qaadin inaad gudatood samayso. Inamaa taqdii waxaad wax gudan kartaa ood samayn kartaa haadihi alxayaati addunya, xayaata addunya, xayaatadan adduunka inta la joogo. Ina anagu aamanaa waan rumaynay birabbinaa rabbigeen ayaan rumaynay, liyakfira si uu noogu dhaafo lanaa anaga khataayaanaa gafafkeena iyo wamaa kii akrahtanaa aada nagu qasabtood nagu ikrahday caleyhi korkiisa oo min asixri sixirka ah. Wallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan oo waabqaa baaqi aasho badan. Inahu sha'niya man ya'ti qofkii u taga rabbahu rabbigii oo u yimaada mujriman asagoo mujrim ahoo dembiilo ah, fa ina lahu waxaa u sugnaaday kaa uu leeyahay jahannama, naarta jahannama, laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha jahannama gudaheeda, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Waman ya'tihi qofkiisa u taga alle u yimaada ilaahay la kulma waaye mu'minan asagoo iimaan leh qad camila asaalixaati ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday addarajaat alculaa darajooyin sarsareeya. Darajooyinkaas sarsare waa jannaatu cadnin jannooyin nagaadi ah tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda. Wadalika arrintaana jazaau man abaalkiisa waa tazakaa isdahiray oo wanaagsanaado khayrka iyo wanaagga markaa ku socday.
Waan waxyoonay ilaa Muusa nebi Muuse an asri dheelmi baanu ku niri bicibaadii addoommadayda la dheelmo. Fadrib yeel lahum ayaga dariiqan waddo oo filbaxri badda dhexdeeda ah, jidkaasoo yabasan yabas ah, jidkaasoo yabasan qallayl ah, mid engeg ah markaa ah. Laa takhaafu cabsan maysid darakan haleel uu ku soo haleela Fircoon, walaa takhshaa cabsan maysidoo badda inaad ku maashooto labadaba ka cabsan mayside. Fa atbacuhum waxaa daba kacay oo raacay Fircawn, Fircoon bijunuudihi ciidankiisii buu la raacay.
Fakhashiyahum waxaa ka daboolay ayagana min alyami xagga badda maa khashiyahum wixii ka dabooloo wax aan la sheegi karin oo meeshaan lagu xusi karin ah oo aad iyo aad u weyn. Wa adalla wuu dhumiyey Fircawnu Fircawn qowmahu qoomkiisii, wamaa hadaa muusan hanuunin oo ma toosinin. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, qad anjaynaakum waxaan idinka badbaadinay min caduwikum cadowgiinii, wawaacadnaakum waxaan idinkula ballannay jaaniba tuuri jabalu tuur dhinaciisii alaymana ee midigta xigay. Wanazalnaa waan dejinay calaykum korkiina almanna khayr fara badan baan idinku soo dejinay, ama malab cireed iyo wasalwaa shimbir duban. Kuluu cunaan ku dhahnay min tayibaati maa kay shaykan ugu fiicfiicanoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Walaa tadaqow ha xadgudbina fiihi nimcada alla gudaheeda oo fayaxilla uu idinku dhaco idinku soo dega calaykum korkiina qadabii xanaaqaygii caradayda. Waman yaxlil qofkay haleesho ay ku soo degta calayhi korkiisa qadabii qadabkaygii caradayda faqad hawa kaasi wuu hoobtoo naar buu ku hoobtayoo wuxuu noqday mid markaa halaagsamay. Wa innii anigu lagafaarun alla dembi dhaaf badan baa nahay buu yidhi Ilaahay, liman u kafaar ahoo dhaafa taaba soo laabta oo wa aamana rumeeya wa camila saalixan camal fiicanna qabta, huma ihtadaa kabacdina hanuunkiisii ku sii socda. Wamaa acjalaka maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika qoomkaaga yaa Muusa Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi hum ayagu ulaa'i kuwani waayo calaa athari raadkaygay soo hayaan, igama fogo raadkaygay ku soo taagan yihiin. Wacajiltu waan degdegay anigana ilayka xaggaagaan u soo degdegay rabbi rabbiyow litardaa raadi ahaashadaada darteed ama saad iiga raali noqoto. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay soo degdegtay ee fa ina anagu qad fatanna waanu fidnaynay qowmaka qoomkaaga min bacdika adigadaashaa wa adallahum waxaana dhumiyey wa adallahum asaamiriyu Saamiri ninka lagu magacaabo. Farajaca Muusa Nebi Muuse wuu soo noqday oo wuu u soo laabtay ilaa qowmihi qoomkiisii khadbaana asagoo caraysan asifan murugaysanna ama murug daraaddeed la caraysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkeeyow alam yacidkum miyuunan idinla ballamin, alam yacidkum rabbukum rabbigiin wacdan ballan xasanan ee wanaagsan, afa taala calaykum alcaxdu ma ballantii baa idinku dheeraatay, am aradtum mase waxaad doonteen an yaxilla inuu ku dego calaykum korkiina ghadabun carro iyo xanaaq oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, fa akhlaftum markaas miyaad guub yeesheen mawcidii ballantaydii? Qaaluu waxay dhaheen maa akhlafnaa ma guub yeelin, kama bixin oo ma furin mawcidaka ballantaada bimalkina awooddeena ikhtiyaarkeena, walaakina laakiinse anagu xumilnaa waa nala ku xambaaray awsaaran awsaar iyo culaysyaalo oo min ziinati alqowmi qoomka ziinadoodii quruxdoodii ah, faqadafnaaha naartii iyo dabkii baanu ku tuurnay. Fakadaalika saasoo kalow alqa asaamiriyu saamirine asaga markaa uu ugu tuuray
Oo u soo bixiyey. Fa akhraja wuxuu u soo saaray lahum ayaga cijlan dibi, dibi buu u soo saaray, jasadan jasad buu u soo saaray, macnaha dibi jasad ah ayuu markaa u soo bixiyey. Lahu leh khuwaarun dhawaaq lo'eed, sida lo'da oo kale u qaylinaya. Faqaaluu markaasay dhaheen haadaa ilaahukum kani ilaahiinii waaye, wa ilaahu Muusa Muuse ilaahiisii waaye, fanasiya wuu iloobay. Afalaa yarawna miyaysan arkaynin anlaa yarjicu inuusan u soo celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, hadday la hadlaan mala soo jawaabi karo, walaa yamliku uusan hananaynin lahum ayaga daran dhib walaa nafcan iyo waxtarba. Walaqad qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga qoomkii reer bani Israa'iil ahaa yaa Haaruunu Haaruun min qablu intuusan Muuse soo noqon ka hor, yaa qowmi qoomkeeyow innamaa futintum bihi waa laydin fidneeye buu dhahay. Kan waa laydinku imtixaamo, waa laydinku fidneeyey. Wa ina rabbakum rabbigiin kan ma ahe iska daaya, alraxmaanu waa Allaha raxmaankee naxariista badane, fattabicuunii isoo raaca, wa atiicuu amrii amarkaygana ateeco maqla. Qaaluu waxay dhaheen meeshay ateeci lahayn lan nabraxa ka zuuli mayna calayhi korkiisa caakifiina kuwa ku dulneg inaan nahay, xataa yarjica ilaa uu noo soo noqdo ilayna xaggeena Muusa.
Ilaa Muuse xaggeena uu markaa u soo laabta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu soo noqdayna, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday, id wakti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay dhumeen, anlaa tattabicannii, inaad i raacdo, inaad ani i raacdo, jidkayga raacdo oo aad dadkii waaniso oo aad waxaad ka celiso, ama aad isoo raacdoodba intaad ka soo tagto aad markaa iga daba timaado. Afa casayta amrii, amarkayga miyaad ku caasisay? Qaala wuxuu yidhi Haaruun, yabna um, ina hooyo, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga, walaa bira'si, iyo madaxaygaba, waayo innii anigu khashiitu, waan cabsaday, an taquula, inaad dhahdaan ka cabsood ii dhahda, faraqta, waad kala qubqubtoo waxaad kala geegeysay, bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil baynkooda, oo walam tarqub, aadan sugin, qowlii, qowlkayga. Qaala wuxuu yidhi markii la ogaaday Haaruun inuu badbaaday, Haaruun inuusan waxa shaqo ku lahayn, intii la dadaali karana uu dadaalay Haaruun, kadibna dembiga iyo dhammaan uu isugu soo biyo shubtay ninkaa Saamiri la yidhaahdo, yaa loo soo jeestay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, famaa khadbuka yaa Saamiriy? Saamiriw, xaaladaadu maxay tahay adiga? Maxaa kuu sugan? Maxaa kugu kelifay arrintaa? Qaala wuxuu yidhi, basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu, waxaysan arkin, ama waxaan ogaaday waxaysan ayagu ogaanin, bihi maaga. Faqabadtu, waan soo qaatay cantoobo, qabdatan cantoobo oo min athari rasuuli, qabdasho iyo cantoobo oo waxaan ka soo qaatay rasuulka raadkiisii ahaa. Fanabadtuhaa, waan tuurayoo waxaan ku riday dabkii. Wakadaalika, sidaasay sawalad lii, ii qurxisay aniga nafsii, nafsadayda. Qaala wuxuu yidhi, fadhab, bax Saamiriyow, fa ina laka, waxaa kuugu sugan, filxayaati, nolosha, an taquula, inaad dhahda, laa misaasa, taabasha ma jirto, yaa lay taabanin. Meel dheer markuu kaa arkaba inuu gacanta kuu soo taago, rafaad iyo ciriiri inuu ummadda dhexdooda ku galo oo ummaddii uu la dhex noolaan waayo. Wa intaasi waa adduunka. Wa ina laka, waxaa kaloo kuu sugan, mawcidan, mawcid iyo ballan, lan tukhlafahu, aan laga baxaynin, ballantaasoo aan laga gubdhigayn oo aan gadaal loo dhigaynin oo aan la furaynin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahaagii fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifankii ku neg. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa, huma lanansifannahu, kabacdina waan bitinaynaa, waxaan ku firdhinaynaa, filyami, badda, nasfan, bitin iyo firdhin. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu Allahu, alla waaye, alladii allihii waaye, waa macbuudkii, laa ilaaha ilaa hu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo uusan markaa jirin. Wasica, wuxuu waasic ku noqday Ilaahay kulla shayin, shay kasta, cilman, ogaal. Cilmigiisii ogaalkiisa ayaa markaa waasic noqday shay kasta. Intaas waxaa ku dhammaatay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon iyo qoomkii reer Bani Israa'iil ahaa iyo weli walaalkii Haaruun dhex martay. Intaa wixii ka dambeeya qiyaamaha, bacfiga qiyaamo waxaa dhici doona iyo qiso yaroo Nebi Aadam iyo Ibliis ah ayaanu geli doonaa haddii Rabbi idma.
Kadaalika, saasoo kalaa naqusu qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'i maa wararkiisaan kuu qisoonaynaa qad sabaqa tegay. Waqad aataynaaka, waxaan kuula nimid, waqad aataynaaka min ladunna, agteena waxaa kaaga yimid oo aan kuula nimid dikran, xus iyo waano. Man acrada, qof allaala qofkii ka jeesta canhu, dikrigaa xaggiisana, fa innahu yaxmilu, wuxuu xambaarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wisran, culaysyaalo dembiyaalo ah. Khaalidiin, way ku waarayaan, fiihi, culayskaa dhexdiisa, waa cadaabkiiye. Wasaa'a lahum, waxaa u xumaaday ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ximlan, shay la xambaarsada kaasaa ugu xun. Yowma, waa maalin, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, buunka qiyaamo. Wanaxshuru almujrimiina, mujrimiintana waan soo xashrinaynaa oo waan soo kulminaynaa, yowma-idin, maalintaa, zurqan, ayagoo indhahooda uu bedelan yahay oo midab bulug oo kale markaa leh. Yatakhaafatuuna, way isku siriyeysanayaanoo waxay isku qarsanayaan, baynahum, dhexdooda. Yatakhaafatuuna, way isku siriyeysanayaanoo waxay isku qarsanayaan, baynahum, dhexdooda. In labithtum, kuma nagaanin, ilaa cashran, 10 maalmood maahane. Naxnu aclamu, annagaasa ku cilmi badan, bimaa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan. Id waqti yaquulu, uu leeyahay, uu odhanayo, amhaluhum, kooda ugu toosan ama kooda Ugu cadaaladsan dariiqatan xagga jidkii dariiqada. In labithtum kuma nagaanin ilaa yowman maalin maahane. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow cani iljibaali buuraha, buurahan culculus see la yeelayaa maalinta qiyaamo. Faqul yansifuhaa wuu bitinayaa dheh Rabbii Rabbigay nasfan bitin, fayadaruhaa wuxuuga tegayaa uu ka dhigayaa arladiina qaacan bannaan safsafan oo sibsib ah, laa tara arki maysid fiihaa gudaheeda ciwajan qallooc iyo walaa amtan taag labadaba, meel qallooc iyo meel taagan. Yowmaidin maalintaa yattabicuuna, yowmaidin maalintaa yattabicuuna way raacayaan dadkii addaaciya yeeraha buunka qiyaamaha afuufaya isugu wacayay usoo cararayaan. Laa ciwaja lahu ka qalloocashay ka qalloocdaanay ka leexdaan lahu kaa xaggiisana uma sugnaanin. Wakhashacat alaswaatu codadkiina way khushuuceen oo way khuduuceen ama waxay u xasileen lilraxmaani Allaha raxmaankaa xaggiisa. Falaa tasmacu mana maqlaysid ilaa hamzan shanqarta lugta maahane, codgomodeed maahee wax kale ma maqlaysid. Yowmaidin maalinta laa tanfacu anfici maysa ashafaacatu shafaacayi ergeyn ilaa man maahane adina lahu araxmaanu raxmaanku uu u idmay oo waradiya lahu raali uu uga noqday qowlan qowl iyo hadal, hadalkiisana uu raali ka noqday. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaadii wamaa khalfahum walaa yuxiituuna mana koobi karaan bihi cilman ogaalna kuma koobi karaan ila subxaana wa tacaala. Walaa yuxiituuna koobi maayaan bihi cilman. Wacanat ilwujuuhu wejiyaalkiina way khushuuceenoo waxay u khuduuceen lilxayi alqayuumi Allaha xayigee qayuumkee taagnaashaha badan. Waqad khaaba waxaa hoogay man xamala qofkii xambaarsaday dulman. Waman yacmal qofkii camal qabta min alsaalixaati camalada suusuuban xaggooda wahwa mu'minun mu'minna uu yahay falaa yakhaafu cabsan maayo kaa dulman in la dulmiyo dembi uu samayn korka laga saaro, walaa hadman iyo nusqaan la nusqaamiyo laga nusqaamiyo wax wanaag ah ee markaa uu samaystay. Wakadaalika saasoo kalean anzalnaahu kugu soo dejinay rasuulkii Ilaahayow qur'aanan qur'aan oo carabiyan carabi markaa ah. Wasarafnaa waxaan ku celcelinay oo aan ku soo gedgedinay fiihi qur'aanka dhexdiisa min alwaciidi waciidkii hanjabaadda iyo goodiga, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan. Ow amase yuxdithu inuu u soo diriyo oo qur'aanka uu u keeno lahum ayaga dikran waana iyo xusuusi caqli qaadasho. Fatacaala Allahu Ilaahay baa kor noqday oo kor ahaaday almeliku boqorkii ahaa alxaqu ee xaqa ah. Walaa tacjal hala degdegin bilqur'aani qur'aanka min qabli an yuqdaa intaan la gudan ka hor ilayka xaggaaga waxyuhu waxyigiisa. Waqul dheh rabbi rabbiyow zidnii ii ziyaadi oo ii kordhi cilman cilmi. Walaqad cahidnaa waan la ballannay ilaa Aadama Aadam baan min qabla horay kula ballannay, fanasya wuu iloobay, walam najid kamaanaan helin lahu Aadam casman go'aan adag. Waid qulnaa waqti aan dhahnay xus lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu ku niri usjuduu malaa'igay u sujuuda liaadam Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis maahane abaa waa diiday. Faqulnaa markaasaa niri ma ujeedidow yaa Aadamu Aadamow ina haadaa midkani caduwun waa cadow laka adiguu kuu yahay walisawjika xaaskaagiibuu u yahay falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka soo saarin uusan idinka soo bixinin min aljannati jannada xaggeeda. Oo hadduu idinka soo bixiyo fatashqa aad dhibtootaa markaa dhib baa ku dhacaya Aadamow, waa dhibtoonaysaan, is ilaaliya. Ina laka waxaa kuu sugan intaad jannada joogto anlaa tajuuca inaadan baahan fiiha jannada gudaheeda, walaa tacraadan dhar la'aanin, wa annaka adigu laa tadma'u oomi maysid ama inaadan oomin fiiha jannada gudaheeda, walaa tadxaa aadan kululaanin. Fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi xaggiisa ashaytaanu shaytaan, shaytaan baa waswaasiyey. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow hal adulluka maku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi geed waarida, geed lagu waaraayo haddii la cuno aan la dhimanaynin, iyo wa mulkin boqortinimo laa yablaa aan markaa baaba'ayn. Haa, fa akalaa way cuneen minhaa geeddii xaggeeda. Fabadad waxaa usoo daahiro usoo muuqday lahumaa labadooda saw-aatuhumaa xumaantoodii waa cawraadkoodii. Wa tafiqa waxay guda galeen
Yakhsifaani, inay isku dhadhajinayaan, calayhimaa korkooda, min waraqi aljannati, jannada caleemaheeda. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu Aadam, rabbahu, rabbigii buu caasiyey, fagawaa, wuuna dhumay. Huma ijtabaahu, Allah doortay. Huma kadibna ijtabaahu Aadan waxaa doortay rabbuhu rabbigii, fataaba calayhi, wuu ku soo laabtay, wahadaa, wuuna hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: ihbitaa, hoobta, minhaa jannada xaggeeda, jamiican dhammaantiin, bacdukum gobolkiin libacdin gobolka kale ayuu caduwan cadow u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman ittabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa yadilu ma dhumayo, walaa yashqaa mana baadiyoobayo. Waman acrada qofkiisa ka jeesta can dikrii dikrigayga, fa ina lahu waxaa u sugnaaday kaasuu leeyahay maciishatan nolol dankan oo ciriiri ah. Wanaxshuruhu waanana soo xashrinaynaa oo waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo acmaa asagoo arag la. Qaala markaasu wuxuu leeyahay: rabbi rabbiyow, lima xashartanii maxaad iisoo kulmisay acma anoo indhoolo ah, waqad kuntu waxaan ahaa basiiran kii markaa wax arkayee. Wuxuu yidhi: waa sida abaalkaaga, atadka aayaatuna aayaadkeennii baa kuu yimid, fanasiitaha waad ilowdo waad ka tagto, wakadaalika saasoo kalea alyawma maanta tunsaa laguu hilmaamayaa oo laguu iloobayaa. Wakadaalika saasoo kalea najzi ugu abaalgudnaa oon ku abaalmarinaa man asrafa qofka xadgudba oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkiisa. Wala cadaabu alaakhirati aakhira cadaabkeeda ashaddu ka kakan oo ka daran waabqaa kana baaqi ahaasho badan. Afalam yahdi miyaysan ku hanuunin lahum ayaga kam ahlagnaa meeqaanu halaagnay qablahum ayaga hortoodoo min alquruuni quruun ah, yamshuuna xaalay soconayaan kuwan fii masaakinihim kuwaa la halaagay guryahooda, yamshuuna ayagoo ah kuwii socday fii masaakinihim masaakintii meelihii ay deganaayeen waa kuwii la halaagay laftooda. Ina fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad waxay ugu jirtaa liulinnuha dadka garaadkii dhugga iyo caqliga u saaxiibka ah. Walowlaa kelimatun kelimad haddaysan jiri lahayn sabaqad tagtee hormartay min rabbika rabbiga xaggiisa iyo wa ajrun musaman ajal la magacaabay haddaysan jiri lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabkii lisaaman mid ku laasimoo ku dhaca. Fasbir iska sabir marka rasuulkii Allow calaa maa yaquuluuna waxay markaa odhanayaan, wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan qabla tuluuci shamsi qoraxda soo dhalashadeeda ka hor iyo wa qabla guruubiha dhicitaankeeda ka hor, wa min aanaa'i alleyli gobol habeenkii ka mid ah saacaadkiisana fasabbix tasbiixso, wa atraafa annahaari iyo maalinta darafkeedii goboladeeda dhinacyaalkeeda, lacallaka waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli noqotee. Walaa tamuddanna hana u taagin, walaa tamuddanna ha u taagin caynayka indhahaaga ilaa maa shay xaggii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi shaygaa aswaajan qayb ama nooc oo minhum ayay ka mid ah waa gaaladii, zahrata alxayaati xayaatada quruxdeeda addunyaa ee dhowaaye. Waxaas loogu raaxeeyey waa zahrata alxayaati addunyaa xayaatada dhow ubaxeeda iyo quruxdeeda waaye, waana dhammaanayaa. Linaftinahum inaan imtixaanan saa u yeelnay fiihi kaa gudihiisa. Wa risqu rabbika rabbiga risqigiisaana khayrun khayr badan oo waabqaa baaqi ahaasho badane. Wa'mur far oo amar ahlaka ehelkaaga bisalaati salaada far, wastabir ku sabir calayha salaadii dusheeda. Laa nas'aluka ku su'aalan mayno risqa risqiye, naxnu anagaaba narsuquka ku arsuqaynaa. Waalcaaqibatu caaqibadii ciribta fiicanna ee dambana litaqwaa taqwaday u sugnaatay ehelkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiina muxuu noola imaan waayey Moxamed biaayatin aayad muu noola yimaado oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka timid. Awalam ta'tihim miyaysan u imaan bayinatu maa bayinadiisoo fi suxufi aluulaa suxuftii hore ku qornaa. Wa qaaluu waxay dhaheen ee walow annaa dhe haddii aan anagu walow annaa haddaan anagu ahlaknaahum halaagi lahayn bicadaabin cadaab oo aan ku halaagi lahayn min qablihi rasuulka hortiisa ama aayaadkii.
Laqaaluu waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa rabbigeeniyow, lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weysay, ilaynaa xaggeena, rasuulan rasuul oo fanatabica aan raacno, aayaatika aayaadkaaga, min qabli an nadilla intaanan na dulayn, wanakhza intaanan duloobin ka hor, oo wanakhza intaanan hoogin, macnaa hooggii cadaabkii nagu dhacay intuusan nagu dhicin ka hor, intaan rusushaadii aayaadkaaga iska raaci lahayne maxaad noogu soo diri weysay? Qul dheh: kullun mutarabbisun, qof kasta waa kii sugaayay. Fatarabbasuu, suga idinkana, fasataclamuuna waxaad ogaan doontaan, man asxaabu asiraati asawiyi, man cida asxaabu siraati waddada asxaabteeda ah, waddadii assawiyi toosnayd, iyo waman ihtadaa cidda midda hanuunsan ah yaad markaa kala ogaanaysaane. Bal xukun iyo kala bax baa imaan doonee, iska suga markaa. Ku dheh suurat alambiya. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.